Waxaan ku faraxsannahay imaatankaaga, waxaan qoraxda u taagannahay imaatankaaga. Runtii muhiimad gooni ah ayay noo tahay inaad saldhigga nagu soo booqato, in runtii taliya wixii aan qabannay aan runtii kula wadaagna aad aan ugu faraxsannahay. Taliya, saldhiggan saldhigga caasimadda waaye. Waxaa hore u joogay saraakiisha qaybta guud iyo taliya xigeenka qaybta guud iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan saraakiisha kale. Runtii shaqo fiican ayaan qabannay, waa dadaalayna taliya intaan hawsha aad nagu ogeed. Runtii waxaanan runtii aan dadaalnay, dadaal dheeraan dadaalnay. Ciidankuna taliya iyagoo duruufo kala duwan ku jiray shaqaynayeen, runtii ay taagnaayeen. Waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay idmo inaan codsiyadeenna si gooni aan kula wadaagno, haddii Alla idmo, iyadoo dukumenti ah aadna runtii aad nala qaadi doonto haddii Alla idmo codsigeenna. Aad ayaan runtii taliya kugu mahad celinaynaa, waa ku faraxsana inaan kusoo dhaweyno. Shucuurteen runtii maanta lama koobi karo, sababta waxay tahay dee taliyaheenna noo yimi. Aadaan runtii taliya aan shucuurteena u kacsan tahay, maantana ugu faraxsannahay imaatankaaga. Waxaan kusoo koobaa qadar yar oo ah soo dhoweyn taliya. Soo dhawaaw taliya.
Waa ku faraxsannahay inaan maaragtay, farxad bay noo tahay idinka oo sidaan u diyaarsan shaqadiina gudanahaya inaan inii imaano. Aniga booqashadayda aan imid Galmudug waxay ku saabsan tahay sidii ciidanka boliiska aan u ogaan lahayn shaqadiisa una dardar gelin lahayn. Waxaan rabnaa ciidanka boliisku, sida aad og tihiinba, wuxuu ka duwan yahay ciidamada kaleeto ee qalabka sida, waa ka shaqo duwan. Shaqadeenna annaga waa amni. Shaqadeenna waxaan u adeegnaa bulshada, waxaan u adeegnaa muwaadinka, waxaan u adeegnaa dadka shacabka ah baan u adeegnaa. Waxaan nahay ilaaliyaha muwaadinka naftiisa iyo maalkiisaba inaan ilaalino. Biliiska waxaa laga rabaa inuu ciidanka kale wuxuu uga duwan yahay inuu bulshada dhex galo, inuu amniga maaragtay sugudiisa si naxariis leh dadka ugu sugo, inuu bulshada adeegeeda u kala qaado si naxariis leh, inuu dadka soo dhoweeyo. Sidaas baa laga rabaa ciidanka biliiska. Waa ognahay shaqo fiican baad qabateen oo in kaga mahad celinayno. Waa muuqataa shaqadiina ma aha shaqo qarsoon, caasimadda shaqa ka qabateen. Haddii Ilaahay qof kasta oo boliiska ah oo shaqo fiican qabta oo la sheego inuu shaqo fiican qabtay, wuxuu helayaa mudnaanta uu leeyahay.